Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa in salaam asxaabta meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. Maanta asxaabta waxaa idiin wadaa cabitaanka subaxi la cabaayo iyo quraac healthy ah, insha Allah. Intii iga soo codsatay iyo intii maxaa la dhahaa ila socotay, aada ugu mahadsantihiin. Inta cusubna soo dhawaada. Maanta maxaa rabnaa inaan sameysano cabitaanka dhah waa kasoo hadlaa oo laga sameynayo fennel seed. Fennel seed waxaa waaye cabitaan oo maxaa la dhahay aada u fiican dhanka caafimaadka. Marka sidaasuu kusoo baxaya markaad samaysatid. Waxyaalaha u baahan tahay iyo stepka aan u raaceyno aan fiirinayna. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabta. Maxaa la dhahaye, haddaa nagu cusub tahayna subscribe iyo like iyo shareka naga ilaawin adoo ku mahadsan. Intaas noo samee, commentigana dhiirigelin uu ii yahay, ii reeba insha Allah. Waxaa jeceshiin hoos iigu soo reeba, waa soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka cabitaankan sidaa u sameeyey iyo waxyaalaha ka sameeyey aa idi tusaya insha Allah. Waxaa meeshan ku haysanaa fennel seed. Fennel seed waxa waaye soonf aa la dhahaa, waa geed oo daawo ah oo dabiici ah oo Indiya dhankaas ka imaaday, Asia ka imaado. Geedkan waa geed maxaa la dhahay, maasha Allah, waxyaalo badan dhanka caafimaadka uga fiican. Maanta waxaa ka hadlaynaa faa'iidadiisa dhinaca weight losska. Marka intana waxaan ku haysanaa ajwain. Ajwain asagana waxa waaye miro kale oo asagana mudaawaad ah, maasha Allah, oo maxaa la dhahay asagana laga sheekeyn karin faa'iidooyinkiisa. Marka labadan geed waxaa ka sameysanaynaa cabitaan like shaah camal ah, laakiin oo aa uga maarmanaysid subaxii liintii iyo sanjabiishii haddee ku dhibtay, haddaa maxaa la ku daashay oo kaa hor imaaday, 'cause maalin kasta hal wax mala cabi karo, aa ku bedelan kartid. Liin yaanyo waa soo sameynay, liinta waa ku daashay, yaanyo waa ku daashay, maxaa kaloo ku bedelan kartaa labadan shay? Haddaad haysanin waxyaalaha kale oo aad ka helaysid easy ah meel kasta aad joogtid, Soomaaliya meel walba aad joogtid, Kenya, oo kuu fudud aan idin sheegaya asagana. Marka labadan geed haddaad heli karin, maxaa isticmaalaysaa? Xawaaji dhudhuub. Xawaaji dhudhuubka caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo asagana, iyo qorfaha, cinnamon powder iyo xawaaji dhudhuubka, cumin seedska. Haddaa labadan haysanin waaye. Ani maanta labadana sameyna, way ii dhow yihiin, aa ka sameynaa. Qofkaa heli karin xawaaji dhudhuubka, biyo kuleel ayaa la dhigaysaa habeenkii, subaxii hal qaado oo waxaa ku darsanaysaa qorfe ah. Ani hadda biyahaas xalay ayaa la dhigay, laba qaado oo hal qaado soonf iyo hal qaado ajwayn ayaa bakeeriga ku shubayaa, biyo kuleel ayaa ku shubayaa. Markaa saas u samaysid, waa iska dhigaysaa habeenkii, meelaa ku daboolanaysaa, subaxii ayaa kululeysanaysaa, waa cabaysaa. Haddaad subaxii samaysanaysidna, sidaan hadda aan u sameynayno ayaa raacaynaa stepkan. Laba qaado ayaa ku shubay, kiiba hal qaado ajwayn, hal qaado soonf, hal qaado biyo kuleel. Kettleka ayaa ku karkariyey, asaga ku shubayaa hal bakeeri. Laba bakeeri waa cabi kartaa, saddex bakeeri waa cabi kartaa, intaa jeceshaa cabi kartaa, but extra ha iska badinin, wax kasta limit ayay haystaan. So biyahan 10 minute ayaa dhigaysaa. Markuu si fiican isku dhex galo, uu colorkaas ku yeeshto, ayaa cabaysaa tartiibkaaga. Waa kululeysanaysaa haddaa kuleel badan jeceshahay, haddii kalena waxaaba fiicanba kuleel oo carabka kaa gubeyni soomahan oo tartiibkaaga u cabaysid. Fatka dhan wuu gubayaa, belly fat ma yeelanaysid, laalaabka wuu kaa dhammaanaa. Maasha Allah, aada u fiican yahay. Dhanka kale muxuu ku fiican yahay? Caloosha. Markaa cabtid subaxii, musqusha laazim waa aadaysaa. Calooshaada haddee nadiifta, waxyaalo fiican aa cuntid, kana aa cuntid, subaxii musqusha qofka bini'aadanka muhiim waaye inuu aado, caafimaadkiisa ayaa ku jiro. Dhakhtarka xataa qofka xanuunsan wuxuu weydiinaa: "Ma aadi maanta musqul? Meeqa jeer ayaa aadi musqusha?" So muhiim waaye caloosha in la iska saxo oo caloosha la nadiifiyo, caloosha lagu dadaalo sidii ay ku bixi lahayd. Haddii calooshaada fadhiso, xanuun makaa dhamaanayo iyo dhib. So waa isla aragnay cabitaankeena subaxi, kaasaa cabayaa. Haddana maxaa sameysanaynaa? Quraacdii oo healthyga ah oo weight loss kuu sameynayso oona caafimaad kuu ah, jirkaagana u baahan yahay, waxyaalo badana siinayo. Okay, dhaladaas chia seed iigu jirto, biyo ayaa la dhigay ayadana 30 minute, laba qaada ayaa ka baxsaday. Saa u aragtiin asxaabta, laba qaadaa ka baxsaday. Waxaa kaloo u baahanahnay Yogurt u baahan tahay, yogurt ayaa u baahan tahay. Borageka waa ku bedelan kartaa meesha chia seedka, but subax kasta boorash waa ku daalaya maahano, so marba inaa bedelatid waaye. So ani shalay boorash aa cunay, maanta kana cunaa, so balance yaa ku sameynaya. Waxaa ku darsanaya like 2 qaado yogurt. Yogurtka haysto yogurtka ilmaha waaye oo yariis oo fruit ku jiro. Fruit waxaa ku jiro passion ku jiro. So meesha maxaa ku haysanaa? Chia seeds iyo yogurt ku haysanaa, asxaabta. Maxaa ku darsanaynaa? Alaab kala ku darsanaynaa. Fruitka jeceshahay ayaa ku darsanaysaa. Ani fruitka jeclaa ku darsanaa. Karaal noqdo cidiyeyga, asxaabta. Waxa waaye aaday u baxeen dhaqso, waxayna ku baxeen waxa waaye markaa dietkayga saxay oo alaabtan hadda aan idinla share gareynayo aan isticmaalay. So waxaa jeclahay wixii ani ii shaqeeyo inaa walaalahayga la share gareeyo, wixii ani aan idinku dhaamo aan aqaano inaa idin sheego, wixii experience inaa idinla share gareeyo. So meesha maxaa ku haysanaa? Blueberry. Blueberry aa ku darsanaa. Adi fruitka jeceshaa ku darsanaysaa, like banana. I don't like banana, ma jecli odo, like kaligiisa jeclahay, like wax inaan ku dardaro ma jecli, like smoothiegiisa okay. Strawberry aa ku daraya. Adi mango waa ku darsan kartaa, avocado, any markaas wixii agtaada ka dhow. Passion xataa waa ku darsan kartaa. Ani hadda fruit passion waxaa isticmaalay, yogurt passion haysto. I like passion. And waa intaasaa ku darnay. Maxaa haysanaa? Strawberry, blueberry, yogurt iyo chia seeds. Waxaa haysanaa cunto balance isku dheelitiran, borotiinkeeda iyo fitamiinkeeda. Quraac full inaa cuntid caafimaadkaaga u fiican tahay, asxaabta, muhiim waaye. Meesha maxaa ku haysanaa? Walnut aa ku haysanaa. Walnut waxa waaye loos waaye oo xasuusta soo celinayo. I hope asxaabta dhammaan waa taqaaniin. Ayaantan wax kasta easy waaye, meel kasta ayaa laga helayaa. Dadka aan heli karin, peanut waa isticmaali kartaa, loos caadi, peanut butter hal qaad waa ku darsan kartaa. Bas as long inaa cuntid heavy breakfast, quraac culus oo maalintaada long day ku caawinayso oo aad ka helaysid faa'iido badan. Walnutka waa ku darsanay, wax yar ayaa ku darsaday, dhowr xabo, like four five. Haddana maxaa haystaa oo soo qaaday? Pumpkin seed. Pumpkin seed maxaa waaye? Bocor Soomaali, bocor berbero, bocor Hindi, bocor berbero, bocor Soomaaliya, bocor Hindi. Pumpkin seedka, asxaabta, lagama sheekeyn karo. Glowing timaha, meel kasta wuu kaa dhisaya, cidiyaha. That's why cidiyahayga ee adeeg u noqdeen, ma jabayaan, asxaabta, maasha Allah. Qofkii cidiyo jecel saasuu u baxsan karaa. Eat healthy and you will see the result on your body. Marka maxaa ku darayaa? Almond. Looskan almond la dhahayo asagana aada u fiican yahay, waa wada naqaanaa. Haddaa intaan haysanin, maxaa ku darsanaysaa? Peanut, looska Soomaaliga caadiga iyo yariiska loosaa ku darsanaysaa. Cashew nut waa ku darsan kartaa, zabiib waa ku darsan kartaa, timir waa ku darsan kartaa, wax kasta jecesha ku darsanaysaa, cause adaa like you are free, xoraa tahe. So intaas waay quraacdeena. Ani intaas jeclaha ku darsaday oo maxaa la dhahayay balance ah, isku dheelitiran. Marka asxaabta, cuntadaada ha noqoto cunto isku dheelitiran haddaa iska dhimaysid miisaan iyo haddaa rabtid lifestyle qurux badan, jir qurux badan, like adi dhan inaa ahaatid like qof isku dheelitiran caafimaadkiisa iyo jirkiisa oo kala daadaadsaneen. Marka waa kaasa chia seed plus yogurt, blueberry, strawberry, walnut, pumpkin seeds, almond. Intaasaa haysanaa oo shay haysanaa. Marka maxaa toddoba shay waaye oo faa'iidadooda iyo fitamiinaadkooda waxooda wataan. Marka waa kaasa, asxaabta. Intaas markaa cuno, maxaa cunayaa? Maxaa haystaa? Fitamiinaada isticmaalaa. Fitamiinaadkan anaa soo gatay, anaa dhakhtar isku ah. Be doctor yourself. Adi xataa waxaa waaye marmar inaa iska caawisid naftaada. Maxaa dhakhtar iskugu noqonaysaa marmar markaa dhakhtarka gadaashid sometime waxyaalo jiro. So kaas topic kale waaye. Hadda maxaa haystaa? Multivitamins haystaa.
Oo maalintii hal xabaa ka cunaysaa. Xilliga quraacda ugu fiican inaa cuntid iyo xilliga aad seexanaysid. So ani maxaa cunaa subaxii. Muxuu haystaa? Immune systemku koru kuugu qaadaya, cause hadda waqtigan la joogo cudurka xuna socdo. So waxa waaye inaa kor u qaadid immune systemkaaga, liin badan cabtid, waxyaalo muhiim inaa cabtid. So kaniinigan zaa-id u waaweyn yahay, dhuunta ma mari karo, xanuun waaye xoogaa. Dadka kaniiniga neceb, you will excuse, but inaa isku qasabtid way fiican tahay. Wixii healthigaaga ku jiro try garee. Kan kale maxaa haysanaa? Omega 3 fish oil. Kaniinigan maxaa idin leeyahay asxaabta, 100%-aa ku dhahay, muxuu kaa dhigayaa quruux, maasha Allah. Maxaa ku dhahay, saana lagu fiirina jidka markaa maraysid, you shine like, waa dhalaaleysa, quruxdaada banaanka usoo baxaysa oo gudaha waxaa kasoo cuntay. Asxaabta, kan haddaad try garaysiin, waxaa dhehaysiin, "Bushra, thank you." Anigana walaalihii waxaa jeclahay inaa idiin faa'iideeyo wax kasta oo aqaano, wax kasta ii shaqeeyo, experience aan maxaa la dhahay aan arkay oo ii shaqeeya aa baroobay inaa idinla share gareeyo. Kaniinigan meel kasta waa laga helaa, I hope Nairobi, meel kasta adduunka dhan, Soomaaliya, meel kasta. Soomaaliya haddaa laga helin, ayakaaba naga fiicanba. Dadka Soomaaliya joogo waxaa nooga fiican tihiin, maxaa haysatiin? Malaay noola haysatiin. Malaay nool waa qale, waa karine. Anaga inta malaayga oo waxaa waaye oo frozen ah, like waxaa la cunaa maanta dhan, supplementiyaalkana la cunaya, but wuu shaqeynaya. Haddaa taqaaniin dadka Kenya idin sheega oo dadkan la dhaho Jaluo, Jaluo shining people waaye. Dadka oo ayaga dhan way dhalaalayan, dadka yaqaana yaqaano, cause maxay cunaan? More malay, more fish. Markaa cuntid, quruxdaada, glowingkaaga kor u kacaya, caafimaadkaagana kor u kacaya. Malayga aada u fiican yahay asxaabta. Malayga asaga xataa madaxiisa ani waa cunaa, malay ishiisa xataa waa la cunaa. Marka waa kaasaa malay anoo madaxiisa suubinayana waa idin keenaa insha Allah. Marka I hope inaad ka heli doontiin, inaad ka faa'iideysan doontiin waxyaalaha caafimaadka la idin wado, waxyaalaha faa'iidada leh, wixii ani idin shaqeeyey, wixii oo chemical aan lahayn oo aan baakad ku jirin oo wax oo lasoo khaskhasay ahayn. I hope inaad ka heli doontiin oo maxaa la dhahaye anigana ha i garab istaagi doontiin, like-ta iga dhisi doontiin, share-ka, subscribe-ka, commentiga iigu qora waxyaalaha jeceshiin, dhiirigelinta. Always waa idinka mahad celina asxaabta, aada u mahadsantihiin, cause waxaa soo sameynaya maxaa ku sameynaya dhiirigelintiina ku sameynaya. So anina maxaa jeclaysanaya inaa walaalahayga wax kasta oo ani maxaa la dhahaye aqaano ii qarsan ama ii shaqeeya aa baroobay inaa usoo bandhigo. So waa kaasa, aan isla shaqeyno. Anigana dhankeyga iga caawiya, supportka isiiya, like-ta dhacdhac ku siiya. Maxaa la dhahaa, waa kaasaa, quraac healthy cun, like you eat your water. Biyahaaga waa cunaysaa ku dhahay. Biyo waxaa u cunaysaa, maxaa kaa gala biyaha? Saddex bakeeri, afar bakeeri, afar galaas cab maalinta subaxi. Then cuntadaadana waa cabaysaa. Cuntada ha kuu noqoto wax yar, cabitaankana ha kuu bata. Asxaabta, I hope inaa ka hesheen recipe-gan maanta aa idin keenay, quraac healthy ah oo caafimaad leh oo gurigaaga ka helaysid, easy ah insha Allah. Wax kasta waxaa ku dadaalayaa oo aqaano inaa idin keeno. This is my breakfast. Inshallah, the next video or the other next video is gonna be lunch. So inshallah, assalamu alaikum, see you the next video. Thank you. Allah hafiz.